Inverted fullbackskan su-aalaha ka imaanaya waxaa kamid ah oo la isweydiinaya dadka ay sawiranayaan, laakiin waxa dhici lahaa la ogaan. Roberto Carlos oo inta ka dheela haddii la arki lahaa, maxaa dhici lahaa lagu leeyahay. Ninkaas darbooyinkiisa ogtahay, waxa ka baxaya madfac la ogyahay, kubada inta ku hela dhag dhag lasku soo dhufsado oo raggii hadda ka hadlayn camal oo meelahan kubada ku heli lahaa, muxuu sameyn lahaa uu leeyahay, meeqa gool u dhalin lahaa camal xil ciyaareedkii. Maanta waxaa analyzer ku sameynaynaa inverted fullback qaabab kala bedelan ay u dheelaan, booskaas oo sanadihii u dambeeyay aad iyo aad muhiim ugu noqday kooxaha. Sidaa la socono, xilliyadii hore duwaha iyo tareega badanaa waxaa laga fili jiray cross ahayd wide garoonka gees garabkooda inay cross ka keeni jireen. Markuu garabka balooni haysta oo boos qaadanaya, overlapya badanaa lagu yaqaanay kooxahana. Waxaa koox kasta raadi jirtay duwi iyo taree sidaas camal crosskooda fiican yahay inay heshay ay badanaa ku dadaali jirtay. Laakiin waqtiga sii socdaba markasta waxaa ogaataa oo qaab fiican oo lagu weerar tag la hela, koox difaacana fikir waxay raadinaysaa xalka ugu hortagi lahayd kaas. Kooxihii difaaca dheelaya marka xalay u heleen oo ahayd ninkan kubadda in laba qof camal lagu raaco, spacekiis meel mara la waaya, laga soo dafo, counter attack dhinaca ay ku sameeyaan, ay overload dhinaca ku sameeyaan, dhinaca kubadda jirta overlap laga soo sameeyaan, saddex qof camal ay geynayaan si counter attack uga helaan. Adiga kubadda haysta weerar lagugu soo qaadayo. Marka macallimiinta tii marka uu shaqeey waysa oo laga xirtay difaaca half space sida inay isticmaalaan isku dayeen, si space sidaas loo isticmaalana inverted fullback loo baahday, kan inuu dhex soo galo duwahan aa loo baahday. Marka ninkan kubadda markii loo dhibo, dhag la sii, ninkaas hortiisa space ka taagan oo baasa saas ku xiraa, ninkan ku xiraa, weerarka sidaasaa lagu qaaday. Marka taasaa muhiim ka dhigtay booskan xilliyadii u dambeysay aad inuu muhiim u noqdo, ciyaartooyda booskaas ka dheelana tactical koox ahaan inay muhiim ugu noqdaan. Sababaha ugu weyn oo inverted fullbacks loo baahan yahay kutusaa. Marka hadda kubadda sida caadi ah kooxaha fuula markay soo sameeyaan kubadda saan loo soo babaasta, waagii hore sida la isticmaalaya dhag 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 saana loo soo baasta maana. Kubaddan marka inta joogto qof kasta waa ogyahay, adi waa dareemaya, ani waa dareema, qof kasta waa ogyahay inta u badan tahay, intaa la dhigaa ama intaa la geena ama intaa la dhigaa, saddexda option leewaay. Kooxdii difaacanaysa markaas kubadda inta imaata difaacada waa loosii sheegay, raggaa lasii kala xiraa. Marka waagii hore maxay ahayd? Waa marka waa lasii badbaadin karaa maahana. Waagii hore waxay ahayd intaa laga tuuraya kubadda, waa lasoo tuura. Haddii lasoo tuuro, difaacyada waa ogyihiin ninkaan madaxu ku dhufana, ninkaas u dhigaa ama intuu kusoo celina ama 50-50 waa lumaysa ama difaaca ku guuleysanaa. Marka wax oo lagu tababaran kara ma ahayn tan oo training fiican loo soo sameyn kara iyo tii horeba hadda ku tusaa, sababtoo ah meeshii aad ku dhamaynaysa waa lasii ogyahay len oo meesha kubaddaada ku dhamaanaysa aa la ogyahay. Marka si taas ay u dhicin oo kubaddaada meesha ku dhamaanaysa loo ogaanin, waa inaa kooxda kale space ka heshaa waay, space aa uga helaysaa waay. Kubadda inta inay ku dhiishid waay, meelahan overload inay sameysid, kooxda kale spacekaas ay soo banayso waay, lane-kaas ay soo banayso waay. Tusaale Brighton hadda kugu filan, kubadaheeda dhag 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 baas intay isku dhufsanaysaa oo difaaceeda la dheelaa, press la soo saaraa. Kadib waa kana marka number 10 kan hadda free ball uu helay, chance uu helay. Kubaddan inta three loo dhigi rabo hadda ma saadaalin kartaa? Maya, aad ay u adagtahay meesha la saadaalin, dhowr qofaas oo ordayso. Marka fullbacks markii la keenay, Philipp Lahm aa lagu soo bilaabay, Pep Guardiola soo bilaabay Bayern Munich xilligii joogay waay. Waxay ka caawinaysaa waa marka tan hadda waa lagu tusaa, kubadda lama saadaalin karin meesha ku dhamaanaysa. Haddii la raaca lagu dhahay fullback oo caadi loo raaca, kubaddan intay furantahay garab ay joogtaa, 1v1 waay, tareega lagu haystaa. Haddii asala raaci waa kubadda loo baneeyana, inta loo baneeyo build up kasoo qayb qaadana, dhag intuu ku baastama, ninkaanuu geynaa, weerar waa. Haddana mar kale waa arkaysaa umaleynaa haddaana waa lagu saadaalin kari. 4v3 waay, intanaad overload ku sameynaysaa, dadkan saddex kugu raacinaya, adi afaraatay, markaas qofaa dheertaa oo banaan waay. Ninkan waxaa kaloo aad kaaga caawinaya kooxda markay hor weerarka qaado, kubadda inta la qaybinaya fiiriya. Tusaale kubadda lasku dhufsaday, garabkaana la geey, crossa lasoo waday, kubaddan waa luntay, difaaca raggaana kubadda helmahano, isla markii high block sameynaa, dhinacan ku qabana, qayb difaaceedkan waa arkaysaa soo V shape u leeyahay, horuna kubadda ku reeba, counter attack intuu soo bilaaban oo dhexda ku reeba oo ka hortagaya. Duba iyo taree markii laga hadlaayana, ciyaartooyda ugu horeysa maskaxda kusoo dhacay waa Arnold waaye oo Liverpool u dheeli waaye. Hadda meeshaan ninka xilli ciyaareedkii hore waa xilli ciyaareedkii hore Liverpool markay liidatay qaabka u dheelaya waa ninkan oo xumaa waa. Hadda lagu tusaa farqiga u dhexeeya. Inta high up the pitch aadi jiray, dhinacaas oo ka dheeli jiray waagii hore camal, crossihiisa badanaa la sugi jiray. Klopp waa fahmay shaxda ku xumaatay Liverpool, counter attack badanaa lagu helay, dhinaca dhana iska furneed, waa la bedelay ninkan, waxaa la full inverted dhexda galaysaa. Sababta u fiicantaa lagu tusaa tan ma iska tusi wax kasta risona meeshan yaala. V shape difaacashadooda markay si haddaa camal waaye. Arnold kubadda markuu helo isla markii long pass ay isticmaala, markay dhag dhag dhag, shaqadiisa ugu muhiimsan taas waaye. Ma aha ninkan kubadda intuu ku sharaxay meeshan ku reebi maaha. Arnold kubadda ma hele, high waa hor waa geynayo, intuu ku helay build up kusoo qayb qaadanayo. Haddana waagii hore xagga garab cross ma kusugayno, cross hadda oo gala banooniga ku imaanaysaa mala diidana, laakiin shaqada ugu badan full inverted dhexda uu qabanayo kubadahaas dhaadheer oo long passes waa inuu kubadda gadaal soo dhiso oo sameeyaa. Hadda meeshaan haddii graafkan aad fiirisid, xilli ciyaareed ka hor xilli ciyaareedkan waa qaab farqiga u dhexeeya waay. Sababtan waxaa waay sida aan kuu sheegay V shape waay. Hadda Liverpool dhexda counter attack u controleynaysaa. Tusaale marka hadda waxaa soo qaadanaynaa Arnold iyo Zinchenko waay, labada full inverted waay, dhexda ay soo galaan, laakiin farqi aad u weyn aa u dhexeeya labadooda qaab ciyaareedka u dheelaan iyo shaqada kooxda ay u qabtaan waay.
Fahan, islama bardhigoynin, laakiin roolka ay sameynayaan aad u kala bedelan. Marka farqiga kood udhexeeya waxaa waaye, Zinchenko markuu inta soo galo, haddii asig lasoo raaco dhexda intaa banaamahan oo garabka kubadda la siiyaa, ninkaasaa weerar qaadaya, asaa lasoo raaci maahan oo kubaddaa loo baasay. Zinchenko short passes isticmaala, riski badan ma qaata lagu leeyahay. Short passeskana waxaa waaye kubadda ma la qaadaa, waa luhu, waa meesha dhigaysid, qasab waa kubaddaas ma lagaala wareegaya, laakiin aa ku jirto oo ah risk, low risk waaye, laakiin low reward way dhahayaan. Halka Arnold marka waa kasoo horjeedaa. Arnold long passes isticmaala, kubadda uu helaba high up the pitch laga rabaa, qaab weerar ahaan u dhiilaa. Ninkan tempo controla. Arnold u badan kubadda in laga qaato uu lumiyo, laakiin asaa high risk taker ah, high reward aa leedahay. Caawinaadiisaas u badan tahay. Goolish Liverpool saas uu qayb qaataa. Intaas fahan. Goolish Liverpool waxa uu qayb qaato waxaa waaye high risk taker waaye. Risk taker markaa tahay, khasaaradeeda badan meesha marka waa lagu tusaa. Wax intaa kuu sheegaya, low risk waa lagu dhahay, laakiin low reward waa, abaalmarintaadana waa yartahay, waxa ku helaysa waa yartahay. Kubadaada baasaysaa, kooxda kubad ma kaluminaysa, tempo control camal oo isticmaala, kubadda control ninkan kooxda uu tempo u haya. Marka halka Arnold uu yahay high risk waaye iyo high reward waaye. High riskkaas yani khatarta uu qaadanaya badan, hadduu kubadda lumiyo ama nin uu ku dhufto oo soo laabato laga qaato, counter attack baa kooxiisa laga dhalin karaa. Haddii laakiin saaxiibkiis uu kubadda u geeyo, uu la helo, ay toosto, xagga goolka noqonaysaa. Marka abaalmarinta waa arkaysaa, mar adaa lagaa dhalin karaa waaye, marna adaa dhalin kara waaye. Halka Zinchenko tiisa tahay low risk low reward waaye, kubaddu ku controla, tempo control dhahan gaalada qaybtaas. Mentality raggan qaab ciyaareedkooda ka dambaysan waa macallimiintooda. Ninkan School of Pep waaye, ninkan Klopp waaye. Arnold macalinkiisa qaab ciyaareedkiisa wuxuu ku dhisan yahay quick pressure and risk wax dhahan ku dhisan yahay. Marka insha Allah muuqaalka laga soo samayn doonaa si waxaa u fahamteen three paragraph sawiro, saddex line dheer sawiro, mid gambiska waaye, mid through passeska waaye, midna kubadda playmaker camal kubadda dhiibida soo qaad. Marka Zinchenko marka imaata, Zinchenko aad dhahdid, xaaladdu ku qiimeeyaa saddexdaas wax. Markii through u baahanta camal, hadda maxaa u baahan, the best option maxaa waay kuleeyahay xilligan, optionka ugu fiican aan qaadan kara maxaa waay? Through hadduu yahay through dhiiba, hadduu kan yahay kanuu dhiiba, kii markaas uu dhiiba. Arnold ay ku imaatay. Arnold markay imaato, saddexdoo saan table ku saaran yahay, markasta through waa throughga high, throughgiisa dheer shaashadan kusoo saara sida aad arkaysid. Throughga markasta optionkiisa option labaad ii jiro kule kana kow iyo baan kaasuu aadaa. Midka ugu dambeeya aan ka hadlayna maanta Dimarco waaye ee Inter Milan u dheeli waaye. Inter Milan guulaheeda ninkan qayb muhiim, aad iyo aad muhiim u yahay, ka qayb qaataa. Shaqadiisana waxaaba overlap waxay dhahayn inuu keeno ama cross inuu kubadda ka keeno waa uuna difaactama, difaacashadiisa aad u fiican tahay. Ninkan Premier League imaa lahaa, waxaa ragga laba buuni aad u ahaa lahaa. Marka shaqadiisa waxyaalaha cajiibka waxaa waa high up the pitch, marmar ku arkaysa, halkaasaa ku arkaysa intuu waa booskiisa, intu waa kan hadda kulan Juventus waa kulan weyn la dheeloyaa, meeluu ka dheelayo arkaysa malena intuu joogaa. Marka meeshaan overload inta ka sameynaya ninkan waxyaalaha kale aad u caawinaya waxaa waaye Inter bacteria markaasaan u dheelaysa qaab difaaceedkeeda difaaca aad u adag yahay. Sidaa darteed marka roolkan oo asana ka dheelooya oo raggay saaxiibada kale ka bedelan inta ka dheelayaan, rag nin inta ka dheelaya waa qaybta sare garoonka wax ka qabanaya waa. Marka waa arkaysa malena qaabab kala bedelan ee hadda duwi taray ay kala dheelayaan. Hadda ninkan hayo ka dheelaya, kuwii kale intay ka dheelayaan waxay caawinayaan weerarka ka qayb qaadanayaan. Booskan 20 sano ka hor, runta markii la sheegay, waa boosaska lagu dhunto ahaa jira lagu leeyahay. Soomaalida hataa caadi isku wacaa jira, duwi taray la kadhaysan la dhihi jiray. Hadda waxaa jira boos sidan camal lumood, laakiin ma soo noolaan kara isleedahay. Booskee sanada kadib tactical ahaan sida muhiim u noqon doona isleedahay? Adiga comment nula wadaag. Aniga ahaan hadda boosas kaloo waxaa jiran oo sida caadiga sii lumaya, xitaa booska number 8 hadda kooxda hadda sideed yaa u dheeli, sideed sax ah kooxda u dheeli, ma xasuusta adi? Ma jiro waa. Marka kooxaha hataa badanaa saas waa, sideedii qadku ka buuxo, tacticalkan wax badanaa bedeleysaa. Malaga yaaba sideedku inuu soo noolaado, macquul. Tacticadan wax kasta ka filo, wax kasta macquul waaye. Saaxib, meel walba oo anaga daawanaysid, YouTube-kayga inaad subscribe noo soo saartaa kaa codsanayna. Aad waa mahadsan tahay. Cabdalla Sharaawil ku qoran asana Facebook haddii anaga daawanaysan. Saaxib, muuqaal like dhac kusii, share u taabo. Waa idin salaama saaxib yaal dhammaantiin.